Surwaalkan ka waramanayo, naaga Soomaaliya oo badan baa jira oo daba waxaas nooga dhiga. Aniga waa yaabaya, dad waxaan arkaa lugaha ka dhuudhuuban oo caloosha ka yar oo naasaha ka dhuuban, qaarka sare ka yar oo dhexda iyo futada keliya weyn tahay. Waagi hore aniga wallahi reer baadiya ahay, suma ogdi, waxaa ma fahansanay in surwaal iyo balaaya la xirto. Waxaas dhihi jira, dadkan qofkan muxuu yahay, caloosha iyo inta korna ka dhuuban, hoosna ka dhuuban, dhexda keliya u weyn. Ilaahay baa sidaa u abuuray unbaa iska aaminsanaa. Naagtan baa haddaba iga soo horbaxday. Waatana alaabtaasay xirtaan dadkaas. Ka sheekee, surweelkaasaa la xirtaa. Amazon xataa waa laga dalban karaa baa u malaynayaa. Marka walaalayaalow, aniga waxaan la yaabay maxaa Soomaalidu u qabaan inay quruxda futada ku jirto. Waay bay u aamineen? Waay bay u aamineen daba weyn inay qurux tahay? Qofkii Ilaahay dee kub iyo jir u dhasho, jirka Ilaahay qofka u dhasho dee si kastoo uu yahay wuu ku qurxoon yahay. Laakiin waxaada u dhalan markaad isku waxaysato, qofku foolxumo adduunba kusoo baxaya. Laakiin yaa ina ku dhahay dabadan baa quruxda ku jirtaa? Quruxda qofka bini-aadankaa siduu Ilaahay u sameeyey oo Ilaahay kuu sameeyey, jirkaaga oo Ilaahay kuu sameeyey baa quruxda ku jirtaa. Laakiin daba la gashto, walaalayaal, qurux kuma jirto. Ilaahay baa qurux badane. Waxaan hadda ma qurux baa naagtaas? Ilaah baa ku leeyahay, qurux ma ina kaga muuqato? Aniga kolley qurux igama muuqato. Bismi illaahi raxmaan raxiim.